Daawo ayaan leenahay. Daawadaasi waa diinta Islaamka. Sida aan u cunayno oon u kala horumarsanaynana, midda ugu horumarsano inaan horumarin aan u baahannahay waa midnimada waaye. Midnimada marka lasoo qaado, dad badan waxay arkaan bes yani Somaliland iyo wax lamida iyo maya, ma aha. Xagga fikirka iyo caqliga iyo dareenka inaan ka midowno waayo. Horta meel kastoo haddaa tay halkan sheekh haddaa tay halkan ka hadlaya, muxuu sheegay Sheekh Bashiir, khayr Allah siiye? Yani dowlad iyo maamul iyo xukun intaan la aadin, horta ummadda waa in la mideeyaa oo laga mideeyaa xagga caqliga iyo fikirka iyo dareenka iyo talada iyo caqiidada iyo toosnaanta, iyo waa in laga mideeyaa. Waa taataan dhahay gacmo daahira wax daahiriya. Markaasaa xukun aan fasahaadna ka madax bannaan, wax walbana ka madax bannaan, dowlad muxuu ahay toosan, markaasaa muxuu ahay aada u sahlanada si kasta. Sababto aad tahay annaga sida kale hadda u kala hormarnay, sida kalean u kala hormarnay. Hadday ahayd ummadda in saas loo soo diyaariya kabacdi in dowladnimada loo yimaado, maanta dowladnimadii aan joognaa, laakiin dowladnimada weli fursadaa ka jirto inaan waxaa sameyno ah ma fursad li'in weli. Waxaan u taagannahay oon rabnaa dowladnimadii inay ka shaqayso midii ay ahayd in lasoo jirsiiyo oo kabacdina xukunka iyo dowladnimada la dhiso si wax walba noogu hagaan. Dowladnimada noo soo hormartay, waataan lehayna diinta hanoo ilaalisa, laakiin diinta markay ilaalinayso waa inay dhistaa, waayo waa inay dhistaa waxa ay tahay ummaddan. Caqliga iyo fikirka iyo dareenka markaan ka midowno, yaan talada iyo xukunka iyo dowladnimada iyo maxaanku irahdaa adduunyada wanaagsan oo dhan yaan iyadana aan ka midoobi karnaa. Marka waxaan leeyahay culimada Soomaaliyeed ha noqdaano muunadii lagu daysanayay, dadku ku daysanayeen. Ummado dhinaca siyaasadda ha noqotee yaa waxay mideeyeen dad kala diin ah oon diin isku lahayn, hal caqiide iyo hal diin iyo aanan wada aadayn ayaa la mideeyo, hal inta laga dhigay xoog loo yeelay. Midnimaduna xoogay keentaa sideedaba. Midnimada xoog haddaad raadinayso, awood haddaad raadinayso, waa inaad midnimada. Haddaadan midaysnayn, xoog kastood abuurtahay waa mid artificial oo baraf qorax la dhigay camal beri dhalaalaya waay. Laakiin xoogga midnimo ku salaysan waa saas. Dowlad xoog leh oo waxa wanaagsan ummadda leedahay xagto oo haysa oo ammaanadaas xajisana waxay ka imaan kartaa markay leedahay dad midaysan oo fikirka iyo talada iyo maxaa caqiidada iyo maxaan ku raha dareenka iyo waxa iyo ka midaysan markay leedahay, markaasaa dowladda xoog yeelan kartaa. Haddii dadku ay kala qayqaybsan yihiin oo qabiil ay ku kala qaybsan yihiin oo fikirka islaamiga ay ku kala qayqaybsan yihiin oo xagga ay ku kala qayqaybsan yihiin, dowladooda xaggey ilaan dad dowladda dadkaas unbay ka koobnay. Xal kale markaan weynay beri yaa waxaan idhi 4.5 qabiil aan waxa iyo talada iyo xukunkii aan ku wadaagno. Waana taa haddaad sheegaan qabiilka waa waxa ugu horreya ku kala qaybsannahay waay, kuma midaysnin. Wax oo qaybsanna kuma miday karaan. Marka haddii laakiin aan sida kale aan u dhigmi lahaynay oo waxa aan ku midaysannahay aan xukun ka dhex jirin aan dheelayn, maybe aad ay suurtagal u tahay maanta meesha aan joogno meel ka sarreysa inaan joogi lahayn. Wax noo sii dhiman yihiin, laakiin meel maanta meel ka fiican inaan joogi lahayn. Ummaddu marka 4.5 iyo qabiilka way joogee ilaa ay ka hesho meelay uga guurto. Inay ka guurto, meeshaas uga guurtana waa in lagu qanciyaa meeshaan aada joogtid, raaskaan aada degan tahay meel ka fiicanoo la degaa jirto xagga ku taallo oo adduunye iyo aakhiraba ku san, waana taa saasayna u taallaa. Haddaad tirahayd markaas waa laga yaabaa qofku meeshaa inuu ka ruqaansado aado, laakiin haddii kale meeshiisuu joogaa. Qof markuu meeshiisa joogana maxaan dhahnaa Soomaali haddaan nahay, maxaan uga maahmaahi jirnay? Bartiis yaqaan bare uma kororto. War aniga afartan sacaadaan leeyahay, afarteeda sacaad bal yaan meeshaan aan ku haysto. War aniga reer hebelaan nahay, afartan kursiyaan leenahay iyo maxaan ku irahday iyo labadan magaciisa meesha aan ku haysano, nama anfacdo. Qabiilku waa qabiil, waa jiraa, Waa qurun iyo waa magaciisi iyo waa kaas iyo ma lihin. Waaba dee diintiiaba ka hadasho meesha dhigtay, meeshii uu diintu dhigtaan uuna noo oolin oon kasoo qaadnaye, inaan tala isna isugu imaado meeshay diintu dhigtay aan dhigno ayaa ra'yiga san oo suban uu yahay.